Shir socon doona muddo 3 casho ayaa saaka uga furmay degmada Canjida ee gobolka Sool beelweynta Jaamacseed ee reer Kooshin. Shirkan waxaa ka qayb galay simada waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkan ayaa isugu jira allebari iyo duco, sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isimada dhaqanka iyagoona u duceeyey beesha. Beesha ayaa lafdhabar weyn u ahayd halganka lagu xoreeya deegaanada SSC Khaatumo.
Guud ahaan waa salaamayaa, gaar ahaan isimada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, cid kasta oo ka soo qayb gashay, haweenweynaha, dhallinyarada, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirka kani wuxuu ku saabsan yahay midnimada beesha iyo xamdinaq Ilaahay loogu xamdinaqayo nimcada ah iyo barwaaqadaa Ilaahay keenay iyo nabadgelyada maanta halkan lagu fadhiyo. Dhowr bilood ka hor dadka deegaanku iyadoo xoolahoodu joogaan may soo booqan kari jirin halkan. Ilaahay mahaddii weeye, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta barwaaqadaa Ilaahay shubay inaynu ku xamdinaqno, barwaaqadaa Ilaahay shubay inaynu ku xamdinaqno weeyaan. Shirkana waxaannu jecel lahay inaynu ku ducaysanno isimadeenna khayrka qaba ee aynu ka faa'iidnay taladoodii iyo go'aankii ay inoo soo jeediyeen inaynu ku hawlgallay ee Ilaahay inoogu gunaanaday ee guusha aynu ku gaadhnay, aynu maanta ku nahay maamul goboleed buuxa, inay inoogu duceeyaan culimmada, isimada iyo cuqaashu inay inoogu duceeyaan ayuu ku saabsan yahay. Beeshana in midnimadeeda naloogu duceeyo ayaannu codsanaynaa. Dad kale oo xanxanuunsanayaana kolley waa jiraanoo iyana soo dalbaday in loo duceeyo. Culimmada iyo isimadaa u ducayn doona. Shirka un baan anigu inoo furayaa, wakhtiguna waa kulul yahay waana kooban yahay.
Ballaadhan ee quruxda badan ee beesha reerka magaciisa la taabtay ay dhigeen oo aan siyaasad ka madax bannaan oo Ilaah bari iyo ummaddooda iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay dadkooda oo garaadale oo guddile oo cuqaale oo nin walba leh ay ku salaamayaan oo ugu allabaryeen buu ku saabsan yahay. Ilaahna waxaan ka baryayaadoo sidii loo sheegay uga baryayaa barwaaqadaa dhacday, colaadda kacday oo beledii Alla inaga kiciyey, cirka shubaya ee arladii meydkii iyo dhiiggii maydhay. Dunida waxaa ka dhacaya muuqataalka wanaagsan ee sharafta leh ee ka dhacaya.
Dambeeyey oo ay dileen abwaankeennii Soomaaliyeed ee qaaliga ahaa, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Waa abwaan Soomaaliyeed ahaa, khaas ahaanna beeshan Kooshi Faarax ka soo jeeda. Maalintii la dilay 7 cishe kabacdi deegaanadeedanii Somalilan waynu ka saarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beeshan Puntland oo maamulkeennii deena garab istaagay waxaa la dhahaa hooyada federaalka. Reer Kooshi Faaraxna waa hooyada halganka SSC Khaatumo.
In loogu duceeyo beesha Kooshi Faarax ee madasha tan dhigtay, wa sidii odayaashii horeba dee u sheegeen, siyaasad iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay wax kaloo lagaga hadlayaa ma jirto. Waxay la tahay dantu beeshu iyadaa isugu hadhaysa. Halka kan waxa loogu talagalay ee beeshu madasha ay u dhistay ee haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale ay kaga soo qayb galeen waxa weeye yoolkooda in reerkuu loogu duceeyo weeye. Sidaa darteed beesha ducadii ay dee dadka ka dalabtay unbaynu haddeer maanta galabta wadaynaa. Ilaahay waxaannu ka barinay xafladdan wanaagsan ee beeshu soo qabanqaabisay ee danaheeda u dhigatay uguna aftal magac bixisay waa allabari wixii sana ay ku doonayso Ilaahay inuu siiyo.
Awalan waxaan salaamayaa isimada, cuqaasha, culamaadudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Kooshin Faarax ee Jaamac Siyaad ee xafladdan sharafta leh ee inagu kulmisay.
Allahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay halkan xafladdan beesha reer Kooshin ay inugu casuntay. Ka bacdina waxaan u mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay kadib walaalaha maaragtay halkan isugu keenkeenay inaynu ku ducaysanno oo inana u ducayno, iyaguna aynoo duceeyaan, talo iyo maaragtayna waxna isku weydiinno. Idinkuna waxaan leeyahay beesha waad mahadsan tihiin, dadaalkaas baad sii wadi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, muraadka san ee maaragtay gogoshan aad u dhigteenna Ilaahay ha idin siiyo. Qof walbana waxa uu u baahan yahay gacantiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha geliyo. Qofkii caafimaad doonaya caafimaad allaha siiyo, kii carruur doonayana carruur allaha siiyo. Ilaahay waxaan leenahay ha idin barakeeyo. Dadka ka soo qayb galayna idinkana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo dhammaanteen, jannatul firdowsa Allah inagu kulmiyo, saasaan idinku ducaynaynaa. Intaa kadib, runtii sida horeyba looga hadlay, waxaa inoo eg marka loo fiiriyo culayska aynu soo marray iyo cidhiidhiga aynu qabnay iyo maaragtay nicmada Ilaahayna siiyey oo aan la soo koobi karin, oo in cadowgii Ilaahay naga dulqaaday ay ka mid tahay, oo Ilaahay raxmaad inuuna siiye ka mid tahay, oo in maamulkii dowladdii aynu u baaqaynay 30 iyo dhowrka sannadood ee loo leynayay hablaheenna ay garatay maanta inay aqoonsina siiso, in aqoonsi buuxayna siiso.
Beesha tani allabariga ay maanta samaysay, haddaannu golaha ismada nahay, wakhti horaannu waxaannu alcaaminay markii guushu inoo soo dhowdhowaatay magaalo kasta oo aynu deggannahay oo magaca reerku deggan yahay in lagu allabaryo. Warsaabsaa ma ahayn Garaad Jaamac, waad guulaysateen. Wax kaloo allabari dhigay waxaanu ognahay meesha la yidhaha Godqaboobe ee u dhow Garowe ka sokaysa yaa nimanka Xasan Ugaas iyaguna jilib ka midii ku dhigay allabari.
Salaatu wasalaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn, salaadiinta sharafta badan, cuqaasha, odayaasha guurtida ah, golaha xukuumadda ee maamulka Khaatumo SSC, ningarboodka, haweenkeenna sharafta badan, culimaaudiinka, saxaafadda, dhallinyarada iyo saraakiishaba, waxaan idinku salaamayaa iyo ganacsatadaba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Ducada waxaan uga tegayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo inoo soo xidhi doona. Waxaan halkan maanta uga ducaynaynaa, hadalkaygu maanta wuxuu noqonayaa waa kooban yahay, waa duco iyo dardaaran wey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba in Ilaahay dhammaanteen bayna barakeeyo, wayna barakeeye, Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan halkan uga ducaynaynaa beesha ugu horraysay halgankii kabacdi, sidaa suldaanku sheegay, lagu ballamay in ardaa waliba ama guud ahaan ama gaar ahaan ama shakhsi ahaanba in la ducaysto beesha Kooshin Faarax oo halkan maanta dooxada Tifaflana xaggan inaga xiga, xagganna waa Canjiid wey, Laascaanoodna wayna saaranta. Allabarigan qiimaha badan ku sameeyey ee isugu yeedhay tolkooda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntlandba. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa shirkaa qiimaha badan ee aaya ka tashiga ah ee qoysku waxa weeye ka tashanayo oo waxa weeye danahooda iyo wixii ka firiqsan ku ururinayo ee ummaddana u horseedeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii Ilaahay u ururiyo, kii ay ku sii midoobi lahaayeen, kii ay taladooda waxa weeye way fadhidaaye ku sii adkaan lahayd, tii waxa weeye cid waliba ay ku hiran lahayd. Ilaahay Kooshin Faaraxa ka dhigo. Ilaahay ha idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Ilaahay idin barakeeyo, ubalka iyo maalka iyo taladaba Ilaahay idiin barakeeyo, deegaanka oo dhanba Ilaahay ha inoo barakeeyo, odayaasheen iyo cuqaasheen iyo waxgaradkeen iyo culimmadeenna iyo salaadiinteennaba Ilaahay inoo barakeeyo.
Ilaahow beeshaa halkaa noogu yeedhay ee ducada naga codstay, Ilaahow ducadeeda u aqbal. Ilaahow maalka u barakee. Ilaahow wax kastoo ay jecel yihiin Ilaahow sii. Ilaahow cadowga iyo dhibaatada ka qabo. Ilaahow midnimadooda mid ka yeel. Waa midaysan, Ilaahow sii gargaar. Waxaan xasuustaa markii hawshu ay socotay, iyadoo oo marka xoolaha la qaybsanayo, reeraha iyagu halkan degani marka xoola lagu qoro intay baabuurta buuraha shisha soo dhigtaan ay ka soo dhacaan karmaha oo iyagoo habeenkii bay ku ururin jireen xoolaha Guure. Waxaa weeye hadda cidda daba socotana cid deegaan ka soo jeeda unba ahayd oo ilgaara ku eegaysay. Ah, war ninkan Laascaanood buu joogay, ma garanaysaa? Markaa guuray xoolaha lagu qoro ku soo ururin jireen reerkani. Waxaana weeye maantana wakaa waxaa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagoo waxaa weeye harcad jooga inay ummaddii halkan isugu keenaan. Waa taariikhahay ka mid noqonaysaa Khadarow. Abshirya baan xasuustaayoo buurahan ka soo dhacay odayaal badanoo habeenbarkii arig iyo geela soo ururiya. Marka waxaa weeye waa halgamada qayb ka mida weeye. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hawsha aad ka qayb qaadateen ee waxa weeye gobollada SSC kaalintaad kaga jirteenna waa la ogyahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa innagoon cidnaba duulaan ku ahayn, cid kastoo waxaa weeye dhibaatadana jecel, Ilaahay ha inoo soo hadeeyo, Ilaahay ha inoo soo hadeeyo. Midna waxa weeye wayga dardaaran reer Kooshinow, waxa weeye dee waxaad ka mid tihiin beelaha dega gobolka Sool, waxaad weliba ka mid tihiin dadka iyagu degmada Laascaanood ka sii tirsan ee weliba gudaha ku sii jiray ehlibeydka ah. Wax badan baa la doonaya inaad u dulqaadataan, wax badan baa la doonayaa inaad u dulqaadataan, dadka inaad soo dhoweysaan, dadka inaad ururisaan. Waxa weeye wax kastoo laydku qabsadana inaad halkaas ka dhigtaan baa la doonaya. Waayo waxa weeye madaxii baa tihiin, caasimaddu waxa weeye Harti iyo Soomaaliya oo dhan bay u dhexaysaa, dadka gaarkee lagala hadlayaad ka mid noqonaysaa. Waxa weeye aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxa weeye ducooyinkaa laydin siinayana Ilaahay idiin barakeeyo. Madal siyaasadeed ma aha tii aynu dowladda federaalka aynu ku taageeri lahayn, aynu kaga hadli lahayn, iyo nin kasta oo waxa weeye siduu doonaba uga hadlay ka hadlay loogu jawaabi lahaa, way inoo dambaysaa. Marka madaxweynuhu berri inoo yimaado, ilaa saa dambe ilaa saa kuun baa laga hadlayaa. Waxaa weeye Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo sidaad noo soo dhoweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma fiicna. Marka u horeysa waxaan u mahadcelinayaa beeshan halkan inoo ku samaysa allabariga ee Koosha Faarax. Sidaas waxaa la rabaa cid kasta oo dadka deegaamadana ama SSC ah inay ku daydaan oo deegaan kasta lagu allabaryo, qur-aanka la akhriyo. Taas waa fariin waxaan rabnaa inay gaadho deegaamada min Sanaag, min Cayn, meel kastoo aynu joogno. Kelmaddaas iyadu waa intaa. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan u mahadcelinayaa prime ministerka Xamse, aad buu isna u mahadsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha, golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaantood wuu mahad celinaa. Allaha barakeeyo. Xaflad weyna waynu qaban doonaa insha Allah, aynu aad ugu maamuusno. Taas iyaduna waa halkaa. Innaga waxaa layna ka rabaa midnimo, waxaa layna ka rabaa qof waliba wixii la soo maray inaanu ilaawin. Waxaa la rabaa qof waliba inuu xil iska saaro nabadda. Waxaynu rabnaa isku tashi. Waxaa la rabaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo kaxoolaha la jooga, nin waliba halka uu joogo inuu iska xil saaro nabadda iyo mas-uuliyadda iyo jiritaanka iyo inaynu noqonno, inaynu horumar weyn gaadhno. Qof walbaba halkaa joogta iska xilqaado, xil iska saar. Waxaanu rabnaa inaynu maqaan fiican gaadhno. Meel fiican baynu hadda maraynaa. Intaa yaroo midnimadaa hoos 8da bilood ama 9ka bilooda guulahaynu gaadhnay waad aragtaan. Qof walbaba waxaa la rabaa inaad halka aad joogto mas-uul ku noqoto, hadday oday weyn tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday gabdha tahay. Gabdhuhu khayr khayr allaha siiya, aad bay u fiican yihiin. Howlaha inta badan waxaa qabtay gabdhaha, ama qurbaha joogeen ama gudaha joogeen. Ilaahay ha barakeeya leenahay gabdhaha. Dhallinyaradii iyo jabaahiirtii iyo dadkii faraha badnaa ee soo shaqeeyey, wixii dhintamaya waxooda noolin, aad bay u mahadsan yihiin oo dad khayr qabay ahaayeen. Nin kastaaba doorkii ulahabuu qaatay. Intaa waxaynu rabnaa haddaynu 5 sanood dambe waxaynu noole aynu midnimadaa ilaalinno, inaynu noqon doono dadka Soomaaliya ugu sarreeya. Aad iyo aad waxaynu ugu mahad celinaa cid kastoo midnimada Soomaaliya rabta. Ciddii diidana waxaanu leenahay Ilaahay Soomaalida ha ku daro, waa ka dhasheene. Ilaahay walaalood ha raaciyo ninkii Soomaalinimada diidana. Intaasaynu leenahay.
Nimankaa Harti meelay joogaan waa mahadsan yihiin. Daaroodku meelu joogo waa mahadsan yahay. Waa tolkeen, tol jira Allaha ka dhigo. Laandheere weyn baynu nahay oo tolkeen waynuu ducaynana, Allaha barakeeyo. In yar baa inala hawlgashay, boqolkii aan 10 gaadhin. Haddii dalka nabadda loo dayn waayo, waxaa iman doona kumanyaal baa iman doona. Wixii Cabbaasow dhagaha waa meeqa. Daarood waxaa ka dagaalamaya nagala shaqeeyey dadaan 10 gaadhin, 10%. Harti baa haaf ahaa, in yar ahaa. Horay dalkaa nabadda ha loo daayo. Daarood meelu jooga baa arrintaa maanta indhuhu ku hayaa. Annaguna waxaannu codsanaynaa nabaddaa in la ilaaliyo, nin waliba halka uu joogo imaansado, ninna aan lagu duulin. Oo tolkeen ay nimanka aynu ehelka nahay ee isguursanee wax badan inaga dhexeeyaan ha iska daayeen dalfanaantu, ha joogeen guryahooda, guryahooda ha iska joogeen. Burcaanaan rabin in la gubo, Hargeysaanaan rabin in la gubo, Berberaanaan rabin in la gubo. Roy guryihiinnaa nabad ku jooga oo shaydaanka iska naaro, dad islaama noqda. Iyagana intaasaan odhan lahaa. Dembigeenii kiwaartiin Allaha dhaafo, wixii bukaa Allaha caafiyo. Dadka warqaddan ku qoran dhammaantood caafimaad sareecana Allaha siiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Faya caafimaad baynu leenahay. Wixii bukaa Allaha caafiyo kulligeen. Beeshan Koosha Faarax Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Beelaha khayrka qaba oo jiro oo wax alla wixii ay tabarayaan Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay wax roon iyo muwaafaqaynu ka baryaynaa. Ilaahay muwaafaq khayr qabta hayna siiyo. Ilaahay barwaaqo caama hayna siiyo. Ilaahay gabdhaha inoo barakeeyo. Ilaahay islaamaha iyo odayaasha iyo caaqilada iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta inoo barakeeyo. Ilahay cirka raxmad khayr qabta hayna ka siiyo. Ilaahay wax roon baynu ka baryaynaa. Ilahay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba nabad caamaanu kaaga barin. Kii nabadda aan rabinoo dhib doonaya Ilaahay ummadda ha ka qabto. Kii wanaagga ka shaqaynaya Allaha barakeeyo. Ciddii duullaanahoo waxaanay xaqu lahayn doonaysana Ilaahay ummadda ha ka qabto, isaga awooddiisa ha ku qabto. Ilaahay wax roon baynu dhammaanteed ka baryaynaa. Shar dhammaanteedna Allaha inaga hayo. Kii xaqdarra ku soconaya xaqa Allaha tuso. Innagana muslim dhaba Allaha inaga dhigo. Ilaahay dulmiga ha inaga xijaabayo mashaakilka. Beeshanna Allaha barakeeyo si gaara. Alla berigoodan waxay ula niyooda khayr iyo barwaaqaan u malaynayaa. Ilaahay mid khayr qaba ha uga dhigo. Ilaahay maqbuula ha uga dhigo. Wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad, wixii dhintay Allah u naxariisto. Marxuumintii dagaalkaa ku dhintay Ilaahay naxariistanna ha ka waraabiyo. Cawl khayr qaba Allaha inaga siiyo, cawl khayr qaba Allaha inaga siiyo. Kii dhaawacmay Ilaahay caafimaad isaga awooddiisa caafimaad ha ku siiyo. Ruuxa Cali Allaha caafiyo. Iyadii wixii bukaba Allaha caafiyo. Dabaysha Allaha ka raaciyo. Aamina Maxamedna Allaha caafiyo. Faadma Rigaha Allaha caafiyo. Seynab Xaaji Cali Allaha caafiyo. Dhammaantood dadka warqaddan ku qoran, Cabdisaaq Sayid Maxamed Allaha caafiyo. Faya caafimaad baynu leenahay. Caaqilka Xasan oo lahaa waa buka, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Nin kastoo xanuunsanaya Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Dembigeena iyo kiwaarkeena Allaha dhaafo. Masiibooyinkana Allaha inaga nabadgeliyo. Ilaahay khayr dhammaan.